Hal nusadiqu, ma rumaysanaynaa, cala araafa, kan faalalowga ah, iyo walkaahina, kan kitaab gaablowga ah, fii cilmi alghaybi, markay ka hadlaan waxyaalaha maqan, markay ka hadlaan waxyaalaha maqan cilmigooda markay ka hadlaan, ma rumaysanaynaa? Wuxuu yidhi: laa nusadiquhumaa, ma rumaysanayna labadooda, liqowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa aan u sababa u daliil ah, uu leeyahay: qul, waxaa tidhahdaa Maxmedow, laa yaclamu, ma ogo, man duulka, fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo walardi, dhulka ku suganba, alghayba, waxyaalaha maqan ma oga, ila Allah, alla weyne subxaanahu wa tacaala keligiisa mooye. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nebiguna sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man ataa, qofkii u taga u imaada, caraafan, qof faalalow ah, aw kaahinan, ama qof kitaab gablow ah, fasadaqahu, markaas uu rumeeyey, bimaa yaquul, wuxuu leeyahay oo wuxuu odhanaya uu ku rumaysta, faqad kafara, wuu ku gaaloobay, bimaa shaygii unsila, lagu soo dejiyey, calaa Muxamadin, Muxamed wixii lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay. Marka meeshan wuxuu leeyahay kuwa oo faalolowyaasha ah ama kitaab gaablowyaasha waxyaalaha maqan ka waramo, waxyaalaha dhici doona ka waramo, ma la rumaysan karaa? Wuxuu yidhi: maya, lama rumaysan karo. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxyaalaha maqan kuwa samada joogo iyo kuwa dhulka ku suganba waxyaalaha maqan oo cilmulgheybka ah ma ogaan karaan, Allah subxaanahu wa tacaala keligiisun baa og. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii u tago qof faalalow ah ama qof kitaab gaablow ah oo haddana rumaysta, wuxuu leeyahay uu odhanayo, kaasi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay, wuu ku kufriyey. Hal yaclamu, ma ogyahay marka, alghayba, waxyaalaha maqan gheybka ah, axadun, qofna? Wuxuu yidhi: laa yaclamu, ma ogo, alghayba, waxyaalaha maqan, axadun, qofna, ilaa man, cid mooye, adalacahu allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu daalacsiiyey oo uu tusiyey, oo min arusuli, rususha ka mid ah. Wa qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan midka ogey Allah subxaanahu wa tacaala, falaa yudhiru, uma muujiye marka, calaa haybihi, waxyaalihiisa maqan dushooda, axadan, qofna, ilaa man, cid mooye, irtadaa, uu ka raali noqday, oo min rasuulin, rasuul ah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaclamu, ma ogo, alghayba, waxyaalaha maqan cilmulgheybka ah, ila allahu, alla weyne subxaanahu wa tacaala mooye. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofka ma ogaan karaa qeybka iyo waxyaalaha maqan? Qof ogaan kara ma lahan waxyaalaha maqan iyo qeybka, waayo cilmulgheybka Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa goono og, keligiis ayaa goono u leh, qofna muusan ogeysin ilaa qofkii wax uu ka ogeysiiyey mooye. Qofka insaanka ma ogaan karo cilmulgheybka. Waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa midka og waxyaalaha maqan, qofna ma daalacsiy, ma tusiy waxyaalihiisa maqan ilaa qofkii raal uu ka noqday oo rasuul mooye. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: cilmiga iyo waxyaalaha maqan qof ogaan kara ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Wuxuu yidhi: hal nalbisu, ma xirinaynaa, alkhayta, dunta, iyo walxalqata, iyo garaangarta, lishifaa'i, caafimaad daraaddeeda? Meeshan wuxuu leeyahay dun ma xirin karnaa, waxyaalaha gacanta lagu xirto ama lugaha lagu xirto ama qoorta lagu xirto, caafimaad sababteedan looga xirto? Marka dunta ma xiran karnaa, gacanta ma ku xiran karnaa, ama waxyaalaha garaangara dadka ay xirtaan ama birha laga sameeye ama wax kale ha laga sameeye, ma xiran karnaa? Wuxuu leeyahay: laa nalbisuma, ma xirnayni, liqowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa u daliila: wa in yamsaska allaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacala hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa, mid kaafeedi kara ma lahan, lahu, dhibkaas, ilaa huwa, Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amaa inahaa, amaa ayadu, laa tasiiduka, kuuma siyaadinaysa, ilaa wahnan, daciifnimo mooye. Waxyaala aad xiranaysa daciifnimo bay kuu siyaadisaa. Umbidhaa, iska tuur, canka, adiga xaggaa iska tuur. Fa innaka, maxaa yeele adiga, low midta, haddaad dhimato, maa aflaxta, ma liibaanayso, abadan, weligaaba, weligaaba liibaani mayse, iska tuur, kana daciifnimo buu kuu siyaadana, faa'iide ma lahan. Marka meeshan wuxuu leeyahay waxyaalaha la xiranaayo oo caafimaadka loo xirto ma la xiran karaa? Lama xiran karo. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu dhibaato kula doonana kaama celin karaan, hadduu wanaag uu kula doonana iyo kheyr uu kula doonan qofkaa celin kara ma lahan, mana kaa celin karaan. Marka waxaas inaad xiritid oo aada aamiintid ma banaana. Nabigan wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ninbu wuxuu arkay ayadoo gacanta ugu xiran tahay, wuxuu ku yidhi: waxaan waxba kuuma siyaadinaysa ilaa daciifnimo mooye, iska tuuruu ku yidhi. Haddaad ku geeriyooto ayadoo kuu xirana weligaana liibaani maysid, horumar ma gaaraysid, marka iska tuur ayuu ku yidhi. Hal nucallaqu, ma xiran karnaa, alkharzata iyo walwadcata iyo wanaxwihaa, wixii lamid ah? Labadan shay waxay tahay waa waraaqad ama waxyaalaha lagu qorqoray oo gacanta lagu xirta wey.
Wuxuu yidhi laa nucalliqahaa, ma xiranayno, min alcayni, il sababteeda ama darteeda, liqowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala oraxdiisa uu leeyahay: wain yamsaska allaahu, Allah subxaanahu wa tacala hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa feedi kara ma lahan, ilaa huwa, asiga mooye. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man callaqa, qofkii xirta, tamiimatan, yani waraaqadan waxyaalaha waxa lagu qorqoray qofkii xirta, faqad ashraka, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu wax la wadaajiyey. Marka meeshana mualifku wuxuu leeyahay kharsada ma la xiran kara iyo wadaca waa in waraaqadan wax lagu qoro, waxyaalaha lagu qorqoro oo gacanta lagu xirto, oona loo aamino inay sharta kaa difaaci karto, khayrna kuu keeni karto. Marka taas lama ogolo. Allah subxaanahu wa tacaala inaad aamiintid oo waxyaalaha iska dhaaftid ayaa la doonaya. Maa xukmu lcamali, in lagu camal falo xukunkiisa muxuu yahay, bilqawaaniini, dastuurka, almukhaalafati oo khilaafaysa, lilislaami, islaamka, waxyaalaha islaamka khilaafsan oo dadka ay dejisteen dastuur ah in lagu dhaqmo xukunkiisa muxuu yahay? Wuxuu yihi in lagu dhaqmo bilqawaaniini, dastuurka, almukhaalafati oo khilaafa, lilislaami, islaamka, kufrun, gaalnimo wey. Idaa ajaazaa, hadduu baneeyo, aw ictaqada, hadduu rumeeyo, salaaxiyatihaa, wanaageeda hadduu rumeeyo oo baneeyo inay ka wanaagsan tahay diinta Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo dastuurkiisa hadduu aamino, waa gaalnimo wey. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman lam yaxkum, qofkaan ku xukumin, bimaa sheegay anzala allahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaguba alkaafiruuna, kuwa gaaloobay ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wamaa lam taxkum, haddaysan ku xukumin marka aimatuhum, aimadooda iyo madaxdooda, bikitaabillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, oo yatakhayaruuna, ay doordooranayaan, mimaa shayga anzala allah, Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ilaa jacala allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelaa dhibaatadooda iyo baaskooda, baynahum, dhexdooda ayuu yeelaa. Marka wuxuu leeyahay meeshan muxuu yahay xukunkiisa in lagu dhaqmo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uusan soo dejin oo dastuur ah oo dadka ay samaysteen in lagu dhaqmo xukunkiisa muxuu yahay? Waa gaalnimo qofka hadduu baneeyo ama hadduu ictiqaadiyo inay ka fiican tahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, inay ka fiican tahay hadduu ictiqaadiyo, waa gaalnimo wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaysan ku xukumin dadka wixii Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, kuwaas waa gaalo wey. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: a'imadooda kuma xukumaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, oo markaas haddana ay doordooranayaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayagoo kala qaadaya, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelaa baaskooda iyo dhibaatadooda dhexdooda ayuu yeelaa. Wuxuu yidhi: kayfa naruddu, sidaan u celinaynaa, su'aala shaytaani, shaytaanka su-aashiisa uu leeyahay, man khalaqa Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Wuxuu yidhi: idaa waswasa, hadduu waswaasiyey marka ashaytaanu, shaytaan, liaxadikum, midkiina, hada su'aal, su-aashan, falyastacid, ha magangalo, bilah, Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa, nasqun, waswaasin, fastacid, magangalo, bilah, Allah subxaanahu wa tacaala, inahu alla huwa Allah subxaanahu wa tacaala assamiicu, Allah wax maqli wey, alcaliim, haddana cilmi badan. Wacallamanaa, wuuna baray, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an narudda, inaan celino, keyda shaytaani, shaytaanka dhagartiisa, oo wanaquul, aan dhahno: aamantu, waxaan rumeynay, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey, rasuulkiisa. Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, axadun, waa mid keli wey. Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, assamadu, sayidka wey, oo midka waxaa weye asaga loo baahan yahay aan baahnayn. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, asagan lama dhalin, walam yakun, Allah subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin, walam yakun, uma sugnaanin, Allah subxaanahu wa tacaala, kufuwan, mid u dhigmo, axadun, qofna uma sugnaan Allah subxaanahu wa tacaala. Huma intaas kadib liyatful, ha tufo, can yasaarihi, dhankiisa bidixa u tufo, halaatan, saddex jeer, waliyastacid, ha ka magangelo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa, walyantahi, han ha ka reebtooma, ha iska dhaafo, fa ina daalika, arrinkaas, yadhabu, wuu tagaya, canhu, asiga xaggiisa, markaas wuu ka tagaya. Marka meeshan wuxuu leeyahay mualifkeena, qofka hadduu yani shaydaan uu waswaasiyo, uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala yaa abuuray dhulkan, yaa abuuray adiga, yaa ku abuuray, markii dambe wuxuu kuleeyahy Ilahi subxaanahu wa tacaala yaa abuuray. Marka shaydaanka hadduu su-aashaas uu kugu waswaasiyo, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ka magangal, Allah subxaanahu wa tacaala ka magangal, oo waxaa tidhahdaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Nabigana wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi haddii midkiin ay qabsato arrintaas, ha dhaho aamantu billaahi wa rasuulihi, allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasna dhankiisa bidix saddex jeer ha u tufo, ilahina ha ka magan galo, wauna ka tagayaa, dhibna uma geysanaya markaasi.